Sanadkan TikToka aad u isticmaalaa, TikTok ay kala kacay.
Gabar aan isla soo soconay 5 sano, 6 sano isla soconnay waa sanadka iga geeriyootay, dhimatay.
Sanad kasta waxa uu leeyahay dhacdooyin u gaar ah. Sanadkii 2023 caawa ayaa u dambaysa. Shacabweynaha kala duwan ee ku nool xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaanu weydiinay barnaamijkeenii Dalsan iyo Dadweynaha su-aashaasi oo ahayd: maxaa ku xasuusan doontaa sanadka 2023? Shacabweynaha kala duwan ee ku nool xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay.
Sanadkan waxaan yaabo badan baan ku xasuusan doonaa. Waxaa ka mid ah ugu muhiimsan oo aan ku xasuusan doono deyntii la odhan jiray Soomaaliya deyn bay qabtaa oo la cafiyey. Waxaa kaloo ka mid ah doorashadii Puntland oo ay ka dhacday gobollada ama degmooyinka, doorashadii qof iyo cod oo deegaanka oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ansixiyey. Waxaan kaloo ku xasuusan doonaa, wallaahi way jiraan, ga'daa jirta, gala dagaalka Gooja Caddaa jira.
Niyow, waxaa igu la yaab badnaa ee Gooja Cadda markii la galay 25-kii bisha. Waxaa igu la yaabka badnaa ninkii labada gacmood kabaha ku sitay, waayo weligay maba arag qof yacnii qorigiisii soo ilaaway oo kabihii xasuustay. Ya waa tan la yaab kale weeye. Niyow, sida waxaa baallahayga yaacay oo kale waxay ahayd kelmad aad markii dee hees bay ku jirtay, laakiin waagi hore lama isticmaali jirin. Hadda waxaa aragtid oo qof orday waxaa leedahay niyow kaa waxbaa baalihiisa yaacay, talo maxaa ku dhacayo, maxaa ka ordisiinaya isdhahaasaa. Taasina way igu la yaab badnay saaxib. Sanadkana aniga sanad niyow sanad soo socda waxaan inuu soo dhoweeyaan rajaynayaa, laakiin sanadka qudhiis waxaa sanad aan xarash u hayo, macnaha ya nolol badan oo kala duwan baan sanadkan soo arkay. Isaale waxaan rajaynayaa sanadka dambe inuu noqdo sanad qurux badan oo isbeddel dhaba yimaado, dowlad fiican inoo dhalato, dalku isbedelo insha Allah.
Wallaahi sanadkan waa sanad igu taariikhi, waa sanad sanadada ilama mid ahayn. Sanadkan waxaa taariikhu waa sanadkan wuxuu ahaa sanad gabar aan isla soo soconay 5 sano, 6 sano isla soconay waa sanadka iga geeriyootay, dhimatay. Allahna u naxariisto. Sanadkan marka wuxuu igu yahay sanadada ugu xusuusta badan aan arko sanadku la mid kii SNM ahaa oo Somaliland ahayd oo 2 saac gudahood lagaga saaray meel ay 15 sano haysteen, 2 saac gudahood lagaga saaray. Taasuna waxay igu lahayd sanadka igula yaabka badnayd.
Sanadkan waa magacyada aan maqlay waxaa ka mid ah hoos ka sii gala dagaalka, waxyaabo noocaas oo kaleeta ah, ma garatay, waan ku xasuustaa.
Wallaahi sanadkan sanad wuxuu igu qaaliya iguna fiicnaa. Waxyaalaha ku xasuusta waxaa ka mid ah sanadkan TikToka aad u isticmaalaa, TikTok ay kala kacay, aad baan ugu faraxsanahay. Sanadka dhexdeeda aad igu kala kacay, waxaa intaan aad igu faraxsanahay 2023-ka farxadda igu weyneed waa sanadkan aan soo koobi karahayn. Saacaddaa lagu jiro leefaan ku jira, alxamdulilaah.
Niyow, sanadka 2023 horta waxa ugu muhiimsan oo aanu ku xasuusan kara waxa weeye doorashadii qof iyo cod ee laga qabtay Puntland oo one day ku dhacday oo misna baranka isu beddeshay gabagabadii u dambeysay ee sanadka. Waxa labaad aan is oran karo waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxay ahayd midoobiddii ay israaceen ama siyaasad ahaan ama mataqaanaa dagaal ahaan quwadda Harti oo weli alaanka hadda gobolladatan ka jirta oo aad u xooggan. Taariikhda Soomaalida inta aan hore u maqli jirnayna ama abwaaninta hore ama dadkii noo horreeyay soo gudbin jireenna aanan maqlin markaan 2023 marka hore ay israaceen. Aniga intaas baa dhacdooyinkaas baan is oran lahaa waa kuwa sanadka ugu cajaa'ibsanaa ee soo maray.
2023 waxaan ku xasuustaa dhacdadii igu la yaabka badnayd Gooja Cadde ka dhacday, Jamhuuriyadda qaranka, Jamhuuriyadda Somaliland, in meelay dhowr toban sano haysteen in 40 daqiiqo gudahood looga saaro. Taasaa ahayd tii igu la yaabka badnayd saax sanadkan. Niyo waxyaaba kale hadda ma xasuusto, taasaa laakiin xasuustaa igu la yaabka badnayd taasi ahayd.
Nin waxay yaab badnaa niyo ku xasuusta dagaalkii Gooja Cadde. Dee rag dhan oo mataqaanaa xeradoo isku wada yimaaday awooddeed noqotay 2 saac keliya, taasaa igula yaab badnayd oo ummadda dee Soomaaliya dhoon la yaab badan tahay moogta, taasaa igula yaab badnayd markaa.
Wallaahi waxyaaba badan baan ku xasuusan doonaa. Inkastoo taariikhdu way isqoraysaa, waxyaaba badan oo isqoray oo ka mid tahay yacni dagaalkii jabka weynaa oo la gaarsiiyey Somaliland oo Gooja Cadde oo.
Hadallo badan ay ku soo qalas iyo dee waxaan tirkoobi karayn halkaas yaa ku caanbaxeen. Waxyaabahaasaa ugu tiro badnaa. Magacyo igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa yacni gala dagaalka, Allahu mustacaan, qalas, ku dhibci yaa ka habe dee alamsa kow iyo laba lama oran karo.
Haddaba daawada, sanad kastahay maadaama uu leeyahay dhacdooyin u gaar ah, adiga maxaa kula layaab badnaa?
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.